Halkan waxaan kusoo gudbinayaa maanse yar oo magaceeda la yidhaha Gocasho. Maansadaas waxaan ka sameeyey gabar Soomaaliyeed oo waxaan arkay baraha bulshada ku xiriirta lasoo geliyey oo nin ajnabiga guursatay. Dabeetana ninkii gabadhii uu xumeeyey, si xun u galay, gabadhii iska calaacaloonaysa. Ma ahan marka gabadhii inaan ku diganayo, ma ahan ama aan waxyaabo kale ka hadlayo, laakiin kaliya waxay ku saabsan tahay macnaha guurka ajnabiga iyo dhibka ka imaanaya. Waxayna tahay sida tan: Goobaha lagu soo gudbiyey warkiiyo dunida guudkeeda, goortay soo galsheen gabadha ooynaysa, runtii waan gelingisho intaan gogoshii ka kacay, gowsaha fartaan ku goday, guhaad iyo ciil baa i galay. Geesaha anigoon ka marin hadalka guracaan u oran, gudaha aan u sii galoo gabayga gaalaabaxshee, adaa gabar yahay isgabay gaasiray hankaagii, adaa gabar yahay isgabay gaasiray hankaagii, naftaadii gabawaroo, adaa guursaday gunjaan gaagaab iyo waxaanan garan. Midkii kuu gargaari lahaa, abaalka kuu gudi lahaa, wanaagga kuu geli lahaa, samaanta kula goobi lahaa, xumaanta kaa goyn lahaa, afkaaga garan lahaa, gar iyo oday loo goyn lahaa, guddidu kala goyn lahayd, geel iyo maal bixin lahaa, garowshiiyo garan lahaa, gob iyo xaalkeed lahaa, adaa gooyoo mar hore guursaday midkaa guuldarrada ku baday. Waxaa cara kugu gaamuriyo ciilkaa gabar yahay ku galay, waxaad ku garowsataa amaad ku garwaaqsataa, adoon sii go'an xumaan samir ku guddoonsataa. Haddii gabaraad dhashiyo gabanaad hooyaba u tahay Ilaahay kugu galladay, maxaa kaa galay gidhiish, maxaa kaa galay gardiid, maxaa gaagaabta jaan, maxaad uga daba guclayn, maxaa goor iyo ayaan galiilyada kugu wacan? Gabar yahay, geeri iyo nolol labadaba guullaa hayee, adigoo naftaada gubin, guhaad iyo ciil isgelin, kasoo guur guriga jaan gaaladu kugu gowraceen. Geyiga Soomaaliyeed waxaa guda iyo galbeed gayaankaa wiil ku jira, ka guurso geesigaad rabtoo, walaal gocashada ha badin, gutaanyana ha isku dilin.